Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qofkan baa su-aalina soo weydiiyey codsi ah. Wuxuu yidhi: imise jeer ayaa caafimaadku ogol yahay in galmada lagu ceshado? Imise biyaajan ayaa la geli karaa xilliga gogosha? Aada buu mahadsan yahay. Marka koowaad, arrintaasi waa optional oo dadku doorashada iyo xulashada iyagaa iskale. Marka labaadna waa depend on mood, xaaladda iyo moodka aad ku jirta ay ku xidhantay, caafimaadkaaga ayay ku xidhantay, waxaa kaloo ay ku xidhan tahay age-ka aada marayso ama aada ku jirto, energy-ga iyo tamartaad haysa ay ku xidhantay, cuntadaad isticmaasho iyo lifestyle-kaaga ay ku xidhantay. Laakiin qofka caadiga ee isagu markaa guurkuna aanu ku cusbayn oo baahi gogoleed aanay haynin, dadka isqaba ee muddo isqabay, da-da dhexe ku jirta, waxaa loo soo qaataa one single time inay sameeyaan halkii xilliba, one single time, halkii xilli inay mar keliya sameeyaan. Waa dadka caafimaadka qaba, da-da dhexe ku jira, nolol fiican oo degan ku jira, mood fiican wax ku sameynaya ama xaalad emotionally iyo physically ba ay u degan yihiin wax ku galmada ku sameynaya. Waxaa la ogol yahay hal xilli oo keliya inay sameeyaan. Yacnihii habeenkii marka ay sameynayaan galmada inaanay laba goor, saddex goor aanay ku celcelin. Hadday galmo sameeyeen, way u nasteen, haddana inaanay ku celcelin. Sababta inta badan caafimaadku arrintaas uu u yareeyey hal xilli oo keliya looga dhigay inaan lagu celcelin galmadii, waxaa u soo qaataa afar arrimoodba inay arrintaa muhiim ay tahay. Marka koowaad, xiisaha galmadu lumi maayo. Xiisaha galmadu lumi maayo haddii hal mar oo keliya la sameeyo. Marka labaad, waxay u soo qaataan energy-ga labada qof iyaguna daciifi maayaan hadday hal xilli oo keliya ay sameeyaan. Arrinta saddexaad ay usoo qaataan in hal xilli oo keliya la sameeyo waxay tahay labada qof inaanay ka qaadanaynin wakhti aada u badan, weliba hadday xilli habeena tahay dee inaanay hurdadii cidhiidhiyayn oo hurdadii aanay markaa meesha ka saarayn, ama hurdadii aanay wakhti badanoo hurdadii inaanay galmadii la hadhaynin haddii wixii habeenkii oo dhan laga dhigo marba la isku noqnoqdo. Arrinta afraad ee loo soo qaata ayaa waxa ay tahay labada qof ee galmada samaynaya inaanay nolol maalmeedkooda saamaynin, shaqooyinkoodii inaanay saamaynin. Marka waasan u baryo, haddii Ilaahay ka dhigay waasan ay u baryo, inaanay maalintaa noloshooda saamayn, oo haddii ay ku celceliyaan galmadii noloshoodii bay saameynaysaa maalintii. Haddii uu ninku tusaale ahaan oo kale nin muruqmaala uu ahaa oo wax culusuu qaadaya, ma qaadi karo. Nin shan iyo lix biyaajo galay habeenkii awooddaa male, ma qaadi karo, tamarta intaa le ma samayn karo. Hadda hadduu xafiis fadhiisto, tamartii iyo energy badan baa ka maqan oo waa qof liigaya oo markaas daciifay. Marka arrintaa dhakhaatiirtu waxay usoo qaataan inaanay noloshooda maalintii aanay saamayn. Haddaba halkan mar ee la ogol yahay in galmo la sameeyo habeenkii, hal mar un lamaanuhu galmo ay sameeyaan, maxaa shardi u ah? Waxaa shardi u ah in marka hore loo soo gogol xaadho oo lamaanuhu jidhkooda ay soo bisleeyaan oo ay si soo daabtaan oo dareenkooda ay kiciyaan oo aan markiiba la iskula boodin, oo waxaa la yidhaahdo istimtaac ama raaxaysiga ay wakhti aada u soo badan ay geliyaan, wakhti aada u badan ay geliyaan. Marka labaad, waxaa shardi u ah lamaanuhu halkaa mar inay labaduba dareen ahaan ay ku jabaan, haweenayduna inay dareenkeeda uu jabo, ninkana inuu dareenkiisu jabo. Waxaa kaloo shardi u ah ninku inaanu lahayn biyobax degdega hadduu hal mar galayo hawshaas, biyobax degdega inaanu lahayn, oo biyobaxa degdega ahi waxay keenaan haweenaydu iyadoo weli aan qancin oo qanaaciyadii galmadu aanay gaadhin ninku inay biyuhu ka yimaadaan. Markaa ninku waa inaanu biyihiisu soo degdegaynin oo ay dib u dhacayaan.
Ilaa inta haweenaydu ay ka qancayso. Hadday xaaladdu sidaa tahay, baahi markaa eryaysaane aanay jirin oo dad isqabo nolol caadiya ku noolaayoo dee guurkoodu cusub yahay oo shahwad iyo baahi badan oo gogosha aan qabin, halkaa xilli baa ku filan. Qaabkaas ayaanu caafimaadku markaa u qeexaa. Waxaan filayaa intaa inaynu isleg fahnay. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.